Sanad waliba wuxuu leeyahay dhacdooyin iyo xasuus gaar ah oo lama ilaabaan ah. 2025-ka wuu dhammaaday. Kuwani waa dhacdooyinkii ugu caansanaa sanadkaas gebagaboobay. 20-kii Janaayo 2025-ka, Donald Trump ayaa mar kale dib loo doortay, isagoo dalkaas geliyey marxalad siyaasadeed oo cusub iyo xiisad aan dhammaad lahayn. 1-dii Febraayo, Maraykanka iyo Shiinaha ayaa galay dagaal cusub oo dhanka cashuuraha ah, taasoo ahayd mid ka mid ah astaamihii Trump lagu yaqaanay.
China. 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 China.
Dagaalkan ganacsi ayaa ruxay dunida inteeda kale. 13-kii Juun, Israa'iil ayaa weerar kedis ah ku qaaday dalka Iiraan, iyadoo beegsatay xarumaha nukliyeerka. Dagaalkan oo socday muddo 12 maalmood ah ayaa sababay khasaare naf iyo maalba isugu jira, kana dhigay Bariga Dhexe mid qarka u saaran dagaal aan dhammaad lahayn. Sanadkan 2025-ka, dhalinyarada loo yaqaano jiilka Z ayaa dunida gilgilay mar kale. Banaanbaxyo abaabulan ayaa ka dhacay Latin America, Africa iyo Aasiya, iyagoo dalbanaya cadaalad, shaqooyin iyo isbeddello dhab ah. Cadaadiskaas oo madax badan galaaftay. 10-kii Oktoobar 2025-ka waxaa si rasmi ah u dhaqangalay xabad joojintii dagaalka Gaza. Waxaa istaagay dagaalkii Gaza, tallaabadan oo dunidu u aragtay neeftii rajada, inkastoo dhaawacyadii dagaalkaasi aanay weli begsan. 10-kii Noofembar 2025-ka, madaxweynaha Suuriya Axmed Sharci ayaa booqasho ku tegay dalka Maraykanka, kaasoo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Suuriya ee booqda Aqalka Cad muddo 60 sano ka badan. Tallaabadan taariikhiga ah oo xambaarsanayd fariin siyaasadeed, taasoo natiijadeedu noqotay in cunaqabatayntii saarnayd laga qaado dalkaas. 3-dii Disembar, Shiinaha ayaa soo bandhigay dhoolatus milatari oo aan noociisa hore loo arag tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, taas oo loo fasiray fariin awood muujin ah oo ku socota dalalka reer galbeedka. Dhacdooyinka ruxay sanadka 2025-ka intaas kuma ekaan. Dagaalka Suudaan ayaa sii xoogaystay. Barakaca, macaluusha iyo masiibada bini'aadantinimo ayaa noqday sawirka guud ee dalkaas. Colaadda Ruushka iyo Ukraine ayaa gaartay heer aan la qiyaasi karin. Dhaqaalaha caalamka ayaa ruxmay. Suuqyada waaweyn ee lacagaha dijitaalka ayaa dhulka galay. Tiknolojiyadda iyo isticmaalka AI-da ayaa ka mid noqotay nolol maalmeedka dadka. Hogaamiyeyaal badan oo Afrika iyo Asia ka tirsan ayaa xilka laga tuuray, kuwaas oo loo adeegsaday afgembi milatari ama cadaadis shacab. Abaaro ba'an, fatahaado iyo dhulgariiro ayaa saameeyey dalal badan oo dunida ka tirsan. 2025-ku wuu dhammaaday, laakiin raadkiisu waa mid sii jiri doona. Waxaa curtay sanad cusub oo waayihiisa wata iyo mustaqbal aan la hubin. Haddaba adigu maxaad ka filaysaa 2026-ka?